Xasan Daahir Yarow. Xasan Daahir Yarow.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu soo gebagabeeyey doorashada baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan afartii kursi oo ka dhinneed siddeedda kursi oo deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Afartani kursi waxaa ku tartamayey siddeed musharax, waxaana guulaystay ama kursiga koowaad ku guulaystay Xasan Daahir Yarow oo helay 59 cod, halka kursigii labaad uu ku guulaystay Ibraahim Owgaab Cismaan. Kursiga saddexaadna waxaa ku guulaysatay Leylo Nuur Maax oo heshay 63 cod, halka kursigii ugu dambeeyey ee afaraad, isla markaasna noqonaya kursigii siddeedaad ee golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ay ku guulaysatay Maryan Faarax Kadiye oo heshay 50 cod. Marka ay doorashada soo gabagabowda ayaa natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Koorumka xildhibaanada soo xaadiray fadhiga ee codeeyey waxay ahayd 72 xildhibaan. 59 xildhibaan waxay u codeysay Xasan Daahir Yarow. 13 xildhibaanna waxay u codeysay musharax Cabdi Cali Yurub. Sidaasaa Cabdi Xuseen Cali waxaa ku guulaystay kursigii shanaad ee golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Xasan Daahir Yarow.
Cabdi Xuseen Cali.
Kursigii lixaad natiijadiisii oo ay ku tartamayeen laba musharax oo kale ah Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiyo Macalin Cabdi, natiijada waxay noqotay sidan soo socota. Farxiyo Macalin Cabdi waxay heshay 14 cod. Musharax Ibraahim Awgaab Cismaan wuxuu helay 57 cod, hal codna wuu hallaabay. Sidaas darteed waxaa kursigii lixaad ee golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ku matali lahaa ee dowladda federaalka waxaa ku guulaystay Ibraahim Awgaab Cusmaan.
Waxaa sidoo kaleeto arrintaani ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad, wuxuuna tilmaamay.
Oo qurux badan oonan ku wareerin oo si raaxa leh oo macaan noogu dhammaatay bay ahayd. Alla mahadiisa kasokow, baarlamaanku waa mahadsan yahay. Waxaa kale oo mahadsan akhyaarta ka soo qayb gashay ee kala duwan ee observerska ahaa, heer dowlad goboleed iyo heer bulshaba. Waxaa mahad gaara ayadana aan u celinayaa guddiga ka socdo federaalka ee hirgelinta doorashooyinka. Dhinaca Jubbaland waxaa ka gabagaboobay doorashadii aqalka sare, xubnihii baarlamaanka dowladda dhexe u matali lahaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Qaar ka mid ah xibnaha xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxayna sheegeen in halkani ay ka dhacday doorasho loo dhan yahay, islamarkaasina ku qabsoontay jabi nabdoon.
Aad baanu waxaan maqsuud uga nahay shaqada Siyaad iyo tiimkiisa iyo halkan ay ka hayaan. Waxaanuna rajaynaynaa hawsha inoo dhiman oo ah tan ugu adag oo beelaha gelaysa oo golaha shacabka ah, sida quruxda badan oo aada isugu duuban tihiin in aad si la mid ah oon aan khaaquul lahayn oo aan dhibaato lahayn aynu hawshaasna u gudanno.
Marka la isku soo wada duubana, wixii haatan ka dambeeya waxaa la gudageli doonaa xulista ergooyinkii soo dooran lahaa baarlamaanka aqalka hoose, maadaama maanta ay soo gabagabowday baarlamaanka aqalka sare xibnihii ugu dambeeyey. Waxaana laga dareemayaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelada iyo weliba goobaha lagu qaxweeyo, hadalhaynta ku aadan arrimaha doorashooyinka. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.